Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah mucaaradkii way iskala qaybiyeen, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Samata bixintii Jubbaland iyo Puntland inay iskala qaybiyeen ayaa la sheegayaa, dagaal adagna ay la geli doonaan Madaxweyne Xasan. Dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen iyo waxa la filan karo ayaa barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweyne Xasan awood uu meesha kusii joogo inuu isku haleyn karo ayaa banaanka usoo baxday, iyada oo maalin ka hor lasii dhaariyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku jiro wasiir madaxaano furan oo kursi looga soo xoogay xildhibaan kale oo isla baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsanaa. Beeshii caalamka oo weli il gaar ah lagu hayo tallaabooyinka ay qaadi doonto, iyada oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay isku dhaarsadeen in muddaxileed dheeraad ah oo sanad ah ay gudaha usii galaan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Talaado, taariikhdu ay ku astaysan tahay 14-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dheh channelkeena, like dheh, lasii wadaag asxaabtaada kale. Haddii aad horaan nala joogtay, like dheh muuqaalka, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa, lana sii wadaag oo sii share garay muuqaaladeena had iyo goorba halkan aan kugula wadaagno. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, waxaa maanta ay ku beegan tahay 14-ka Abriil. Dastuurkii 2012-na wuxuu qeexayaa in maanta oo kale doorasho dalka ay ka dhacdo oo xildhibaanka ugu horeeyaba gelinka hore ee maanta in la doorto. Waxaa marka mucaaradku ay leeyihiin dastuurkii 2012 iyagoo soo daliishanaya, waxaa rasmi u bilaabanaya doorashooyin ka dhici doona qeybo ka mid a waddanka, dowladna lagu soo dhisayo, iyaga oo meesha ka saaray Xasan Sheekh iyo waxa uu wato oo ay ku tilmaamayaan wax caqligelaya inaysan ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad, kan labaad oo hadda madaxweyne ku-meel gaar ka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xubno kale oo dowladda ku jira sida Aadan Madoobe, waxa ay si toosa u garab istaageen in sanad dheeraada ay ku darsan karaan. Waa isla raggii ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2 sano ha laygu daro, doorasho qof iyo codan waddankan gaarsiinayaa, meesha uu waddankan joogo horey baan uga sii dhaqaajinaya. Marka waxaa dhacday in dowladda Soomaaliya digniino ay soo saartayba saacado ka hor oo ay tiraahday maamulkii dowladda yiraahda xiriirkan u jarnay, ciidan aan u adeegsanayna. Wasiirka gaashaandhiggaa sheegay, madaxweynaha cadow ku tilmaamay dadkaas, ra-iisul wasaarihii ayaa sheegay in ciidamadaas shaqadooda ay qabsan doonaan. Marka horta baashii naar naaray noqotay, cabsi cabsiyay noqotay, intii aan naqaani way dhaaftay. Daawadayaal, sida la wada og yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr tallaabuu qaaday, tallaabooyinkaas oo muujinaya sanadaa la sheegaya ay ka badan inuu xafiiska sii joogi doono. Madaxweyne Xasan waxaa looga shakisan yahay Ismaaciil Cumar Geelle, Yoweri Kaguta Museveni, Cabdulfataax Al Sisi, Isaias Afwerki, Dayib Rajab Erdogan iyo rag kale inuu gacanta ku dhigay oo ay u sheegeen qaabka loo haysan karo kursiga. Laakiin wadamadaas dictatorisa ka jira, waa sax. Ninkan xataa Erdogan waa dictator, waa ninkan mucaarad kadaba hadli kara ma jiro. Mar labaadaa la doortay, meelna uma socda isagana sida hadda la arki karo. Laakiin Soomaaliya waxay kaga duwan tahay, Soomaaliya waa qof iyo qori. Xataa beelihii la dulmiyey ee wax ma dilin looga reebay siyaasadda maanta hubay haystaan. Marka sidee ayuu Madaxweyne Xasan waddan dadka ay wada hubaysan yihiin intuu magaalada Muqdisho hubka dhigis ku sameeyo, ciidan xoogan ku samaysto, madaxtooyada ka saaro ciidamada beelaha kale kasoo jeeda ee mucaaradka lala xiriirin karo, uu Muqdisho u haysan karaa? Waa su-aal taagan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Oo muuqaalkiisa horaan aan idiin soo gudbiyey, wuxuu yidhi Hawiyuhu isagu iskuma dayi karo, waa la is yaqaanaa, Hawiyuhuna taariikh uma laha xukun la isku dhajiyo. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa hawshan wada, lagamana ogolaanayo. Wuxuu isku brograamiyey magaalada Muqdishona waan haystaa, hareeraheedana waan haystaa, aniga wax igama gelin waxa Kismaayo ka socda, waxa Garowe ka socda, waxa magaalo kale ka socda, laakiin waan ku duulayaa magaalo kasta oo aniga la isku dayo in lagu carqaladayo. Taas oo ku tusaysa in madaxweynuhu shax cusub uu degay. Laakiin 14-ka Abriil markaan kusoo laabano, xildhibaano dhowra inay iscasilaana la filaya. Waxaa hadda baraha bulshada lagu hadalhayay xildhibaano iscasilay iyo kuwo hadda waddada kusoo jira. Marka haddii 100 xildhibaan tusaalahaan ay iscasilaan, ilaa mucaaradku waxay yidhaahdaan 100 xildhibaan ay ka badanaan nahay, haddii ay iscasilaan maxaa dhici doona? Qabiilaadkooda ma haddana dadka laga keenaya, ma la dhaarinaya, hal sano meeshaan fadhiya maa la dhahaya? Mustaqbalka jiilka Soomaaliyeed waa lagu ciyaaraya, waxaana ku ciyaaraya dhowr qofood oo waxay rabaan inay samaystaan doonaya. Soomaaliya adduunyadana ma jirto, aakhirana ma jirto. Qof sanad ka yar xil hayay oo lagu leeyahay guri hebel uu gatay $200,000, $300,000 ku gatay, waa la hayaa. Qof sanad iyo 2 sano xafiis jooga oo Nairobi guryo ku leh, oo Uganda guryo ku leh, oo Turkiga guryo ku leh, oo Dubay guryo ku lehna waa la hayaa. Alkacabsi horta meesha kama jiro, waa alkacabsi meeshaas waa laga soo gudbay. Madaxweynihiyaa dhulalka gadanaya la leeyahay, qoyskii madaxweynaha hantidan qaatay waa la leeyahay. Kuwaan kale hadda banaanka joogana faataxa uma soo socdaan. Intan Xasan uu sameynayo iyo in ka xunay sii sameyn doonaan. Marka haddii xitaa madaxweyne Xasan sanadkan laga dhigo oo doorasho la aado oo dad cusub ay yimaadaan, wadaniyiin cusub aa kuusoo baxay oo qabiil cusub ah ama shakhsiyaad cusub ah ama koox cusub ah oo iyaguna kuu wadaniyeynaya 4 sano oo ku dhahaya Soomaalinimada hadday bilaabatay. Marka qof kasta la naas noojiyo, qof walba dhaqaale la siiyo, qof walba wuxuu xadi kara xado, ummadda la lugooyo, been loo sheego, hadhow waxaa la leeyahay marka annaga waa nala fashiliyey oo ragan ka shaqaysan weyn. Kooxda Damul Jadiid ee hadda joogta xukunka maanta Baydhabay ku heshiin la'yahay. Qofka la geenaya Baydhabo ayaa la isku haystaa. Marka 14-ka Abriil magaalada Muqdisho qalalaase inay gasho wixii ka dambeeya cabsideeda waa taagan tahay, sababtoo ah shariifka qaranka iyo raggii kale mucaaradka ah ee Hawiye kasoo jeeday Muqdisho inay kusoo gurya laabtaan ay bilaabeen oo ay dhaqdhaqaaqooda bilaabaan. Xasan Sheekhna qaabka ay ula dagaalami lahaayeen ay u diyaariyaan, taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo cusub oo markaasi soo kordhi karta. Waayahay, sidoo kale daawadayaal, dhaqdhaqaaqyada hadda socda markaan fiirino, mucaaradku way iskala qaybiyeen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa iskala qaybiyeen. Jubbaland inay doorashada bilowdo, Puntland inay doorashada bilowdo, mucaaradkana qalalaasa inay Muqdisho ka bilaabaan, shirar ay bilaabaan, banaanbaxyo ay abaabulaan, dastuurkii 2012 ay ku dhawaaqaan inuu yahay kan saxda ah, Xasan Sheekh muddaxileedkiisa 31 maalmood inuu ka harsan yahay inay sheegaan, 30 maalmood kadib ama 31 maalmood kadibna dalkan inuu dowlad yeelanayo oo iyagu ay hormuud u noqonayaan in Soomaaliya ay dowlad yeelato inay ka shaqeynayaan ay sheegayaan dabcan. Marka waddankii horta xaalad wuxuu isaga jiraa khatar ah. Dowladnimadiina waa business hadda sida la arki karo, ama qofka maamul goboleed ha joogo reerkiisa ag fadhiya, federaal ha joogo reerkiisa ag fadhiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayuu Soomaaliya hogaaminaya, laakiin dad badan hore wuxuu ugu yiri waan il duufay, haddiiba Hawiye in sidan Farmaajo uu qabsan kara aan ogaan lahaa anigu xukunka kama degeen. Marka laakiin mar kale haddii xukunku iisoo gacan galo kamaba degaayaba, dad buu ku yiraa la yiri hadalkan oo siyaasiyiin ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud il gaaraa lagu hayaa. Nimankii beesha caalamka ahaa weli waa aamusan yihiin, laakiin inay kasoo hadlaana la filaya maanta wixii ka dambeeya baarlamaanka, iyadoo Aadan Madoobe hadda la xayiray oo Maraykan uusan tegi karin, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wasiiro, wasiiro ku-xigeeno, wasiiro dowlayaal iyo xildhibaanaba Aysan tegi karin Maraykanka oo fiisihii diblomaasiyadeed ee dalkugalka lagala laabtay, haddana xubnaha beesha caalamka war kulul way soo saari doonaan, waa arki doontaa, oo looga hadlayo mudaxileedka baarlamaanka, qorshayaasha doorasho qof iyo cod ay dowladda wado, dastuurka la dhammaystiray iyo mucaaradka caradooda in laga hadli doono ayay u badan tahay dabcan. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay horaan. Haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidin. Maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay.